Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Akhyaarta waa idin salaamay meel kasta caalamka joogtaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa ku faraxsanaa runtii mar kale inaan isku imaano channelkeena YouTube-ka. Saaxiibada muddo badanaa kala maqneen. Waxaan ku faraxsanaa runtii muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo geliyey inaa hawadaas geliseen oo like badan aad saarteen, isla markaana aad commentiga runtii aragti wanaagsan iyo dhiirigelin iyo soo dhoweyn iyo marxabeenba aad runtii isugu kay darteen. Akhyaar, aad waa mahadsantihiin, waa idinka filayay runtii. Social mediaha marka la yidhaahdo Telegramka iyo YouTube-ka waa meesha ay joogaan saaxiibada ugu fiican aan isku xirinahay. Inta badan waxaa laga yaabaa mareegaha kale internetka, Facebooka oo kale oo ay igu jiraan 300,000 oo qofood ka badan, inaan yani xiriirka noocaasa iyo connectionka noocaasa uusan naga dhexaynin. Laakiin YouTube-ka almost dadka xataa magacyadooda waa kala aqaanaa, saaxiibada muddada aan isku xirinahay kulli. Marka runtii aad ugu farxsanahay inaan mar kale isku soo laabano. Akheeray, maanta insha Allah waxaan idin la wadaagi doonaa macluumaad kooban. Muuqaalka aad uma sii dheeraan doono insha Allah, laakiin maalmaha soo socda waxaan rajeynaa inaan casharo kala duwan oo la xiriira AI-da, teknolojiyadda, mararka qaarkood siyaasadaha caalamka iyo macluumaad runtii dhexalgala inaan si joogta idinkula soo wadaagi doono, iyo macluumaadkeeni mararka qaarkood la xiriiri jiray tutorialka ama casharaha taxanada ahaan jiray. Sida runtii waxyaabaha aadka dadka ay u daawadeen waxaa kamid ah muddooyinkii channelka aan ka maqnaa, sida video editka loo sameeyo, sida YouTube channelka lacag looga sameeyo, maaragtay waxyaabaha tabaha siraha iyo macluumaad badan oo hore usoo gudbiyey ayay runtii dadka aad u daawanayeen more than inta ay daawanayeen cryptocurrency iyo macluumaadka la xiriira. Marka runtii taasna saaxiibada xiiseeya idinkan waxaa leeyahay aad umahadsantihiin. Haddii anugu cusub tahay saaxiib ama aad horey kor noola socotay laakiin aadan ka mid ahayn saaxiibada gaarka ah, waxaan kugu casuumaya inaad channelka subscribe noo saartid. Aad umahadsan tahay. Sidoo kalena saaxiibada caadiga joogtada ah waa taqaaniin, muuqaalka like noo saara. Runtii like waa shidaalka muuqaaladeena. Marka kheyr insha Allah, si dad badan uga faa'iidaystaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Waana runtii uga mahad celinaa saaxiibada qaarkood oo markaa muuqaalka saan usoo dhigay isla daqiiqada gudaheedba viewska iyo like marka qaarkood ay like badan tahay. Runtii taasna dhiirigelin weyn waaye in qofka bini'aadanka uu garto juhdiga loo bixinayo in mid leeg uu bixiyo. Maanta screenka haddaa fiirino, waa ujeediin xalay intiina la socotay Telegramkeena. Akhyaar badanaa Telegramka ka maqan. By the way, Telegramka wuxuu yaalaa qaybta hoose descriptionka YouTube-ka yaalaa. Imow halkaas, wixii update oo kale dee video lama soo duubi kara mar walbo, wixii update halkaas ku dhaafsanaa oo aan kula soo wadaaga saaxiibada. Marka haddeertaan oo kale news weyn xala soo baxay waa ogeedeen. Shalay muuqaalka aan diyaarinay iyo maanta muuqaalka aan diyaarinay isku qalbi ma nihin. Maanta aad u faraxsanaa runtii marka laga hadlo, sababtoo ah maanta markaan muuqaalkan duubayo I know meesha loo socdo, laakiin shalay meesha loo socdo waa jahawareersaneen, sababtoo ah suuq waxaan ka baqaynay inuu noqdo suuq bearish ah oo bull runkii iyo wixii aan sugaynaba dib u dhac ku yimaado. Dabcan way soo laabanayaan suuqa, laakiin in dib u dhacaas nagu yimaada ka baqaynay. Laakiin hadda alxamdulilah waxaa aad ugu faraxsanaa runtii in dib u dhacaas aan ka badbaadnay. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa soo hadlay. Sida hadda xalay la socotiinba waxaan soo dhignay Telegramkeena. Ninkan Donald Trump ah wuxuu ka dhawaajiyey arrin aad loo wada sugayey, laakiin aniga markaa runta ka hadlo isma lahayn muddadan iyo wax u dhawaayo arrintan ka dhabeyn doona ninkan. Laakiin ninkan runtii wuxuu noqday siyaasi ballan leh. Siyaasi ballan leh aad uma badno. Ninkan marka wuxuu noqday siyaasi ballan leh. Wuxuu yidhi kaydka qaranka Maraykanka, waa ogtihiin kaydka qaranka Maraykanka waxaa ku jiro dahabka iyo waxaa ku jiro saliidda ceyriin. Marka maadaama kaydka qaranka Maraykanka uu runtii muhiim yahay, wuxuu hore u ballan qaaday in Bitcoin-ka uu ku dari doono hantida kaydka qaranka ee Maraykanka. Maadaama marka arrintaas la wada sugaya ee ololihii uu ku galay, waxaa aniga badanaa isdhahayay wuxuu u badan tahay sheekada sheeko olole, mararka qaarkoodna mar culeys dhaqaale qabsado ayuu isaga fujin doonaa isdhahayay. Laakiin sheekadu sidaas maahan, maadaama aan ognahay 7da bisha uu ku aaday Jimcaha soo socoto in Maraykanka uu ka dhici doono shirkii ugu weynaa abid oo looga hadlayo cryptocurrency-ga ee dowladda Maraykanka ee qabanqaabinaysa ee qabanayso. Runtii waxaa aad usoo ifbaxday in ninkan odayga ah ee Donald Trump uu almost ku amray tiimkiisa ka shaqeynaya dhinaca digital assetka in ay diyaariyaan ilaa iyo shan altcoin. Shantaas altcoinna waa isla fiirin doonaa iyo kuwa ugu fiican ee maaragtay ay tahay inaad wax ka haysatid ugu yaraan. Marka altcoinadaas oo kale hadda xalay waxaan ka doodaynay Telegramkeena kuwa macquulka ah ee suurtagal ah. Tusaale kale hadda waxaan dhahnay kuwa ugu badan ee dadka haystaan kuwe waaye, ama saddexda altcoin ilaa shan altcoin waaye. Marka Ethereum iyo Bitcoin waaba naqaanaa already. Sidoo kale wuxuu kusoo daray marka Cardano iyo XRP iyo Solana. Marka dadka waxaan weydiinay, bal kuwee adinka haysatiin? Badanaa marka waxaa loo codeeyey XRP ayaa dadka haystaa intooda badan. Waxaa kusoo xigta Cardano, waxaa kusoo xigta Solana. Solana maadaama ay qaali tahay dadka uma badan badanaa, waa run. Runtii inkastoo iyadan ay tahay very potential oo marba haddii ay soo gasho kaydka qaranka Maraykanka runtii wax weyn ay tahay, isla markaana technologygeedu uu yahay technology muhiim ah, laakiin xoogaa meeshay hadda joogtaa xoogaa yara qaali ah.
Laakiin XRP ayaa runtii qof walba oo saaxiibada ka mid ah kula talin lahaa in wax uun uu ka haysto. Waa muhiim haddii aad 1000 xaba heli kartid, 10,000 oo xaba haddaa heli kartid, haddaa 100,000 oo xaba heli kartid, qof walba tabartiisa. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada badanaa in XRP runtii tiro badan laga haysto. Sidoo kale Cardano oo iyadan runtii muddo dheer jiiftay oo hurdaysa, iyadana hadda hurdada ka soo kacday, ha laga warhayo Cardano. Iyadana waa inaa ugu yaraan 1000 xabo, 5000 oo xabo waxaa heli kartid aad ka haysatid. Haddaba marka warka waa kana, hadda dib uma akhrin karno, waa badan yahay warkan. Waxaan soo dhignay sidoo kale Facebook pagekeena, saa u malaynayo. Facebook pagekeena marka qaarkood warka waa soo dhignaa, saaxiibadan halkaas naga xiran. Marka Facebook pagekena warka waa soo dhignay, halkaasaa kasoo akhrisan kartiin. Telegramka imow ama Facebook pageka imow, yacni qoraal ahaana u soo geliyey. YouTube-ka xataa qaybta postiga inaa soo gelshaan umalayna, laakiin ma hubo. Mararka qaarkood Telegramka hubaa badana soo dhigaa, horena ay kaga ballan qaaday wixii update coin hadduu i cajabiyo. Hadda sheeko waxaa jirta aan idinla wadaagi doono maanta, kama hordhici doone, oo la xiriirta coinska cusub iyo sida looga faa'iidaysto insha Allah. Marka hadda wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa xilliga waqtiga, wuxuu noqon doonaa yacni alt seasonkii ugu fiicnaa ee weliga aa arki doontid. Marka isaga wuxuu leeyahay alt season maba lagu magacaabayo, waxaa lagu magacaabi doonaa seasonkan Trump season. Sheekooyinka kale marka Telegramka mar walba kala soco haddii aadan ku jirin, iyo Facebook pagekeena insha Allah la soco, ama YouTube-ka qaybta postiyada waa soo dhigi doonaa. In hadda kan soo dhigaan umalaynaa postiyada, maaragtay, ha almost waa soo dhigay, ma jeedaa? Warkan waa soo dhigay. Mararka qaarkood marka YouTube qaybta postiyadana waxaa soo dhigaa qoraallo, qoraaladaas insha Allah la socda. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, yaan idinka ilaabine, dad badan oo dhalinyaraha jiro oo isaga sidee kuula soo xiriirina, sidee kuula soo xiriirina igu wareeriyey. Aqeyle horta waa dareemi kartiin, qof walba gaar uma jawaabi kari, laakiin ardayda sida gaarka u qaata koorsooyinka, waxaa bishaan Rabadaan fadligeeda awgeed aan sameeyey discounti koorsadan student course. Labada koorsaba horta waxaa lagu bartaa wax kasta oo cryptocurrency ku saabsan, bilow ilaa dhammaad oo ku baranaysaa, laakiin dadku isku mid maahan. Studentiga oo kale waxaa u diyaariyey koorso oo maaragtay fudud oo degdeg ay ku baran karaan, 15 beri ilaa 20 beri ilaa iyo 37 cashar ay ka kooban tahay. Waxa waaye qiimaheeda $19 oo keliya, waana lifetime access. Haddii mar ay iibsato kaama xirmayso. Lacagtan waxaa ku bixin kartaa EVC Plus aa ku bixin kartaa, Zaad aa ku bixin kartaa, M-Pesa Nairobi haddaa ila joogtid oo kale M-Pesa xataa lacagta ku bixin kartaa. Sidoo kale qaybta trading coursigana iyadana casharadeeda ilaa 42 cashar ku jirto. Iyadana runta sidoo kale waxaa ku qaadan kartaa $29, mana kaa xirmayso. Bisha Rabadaan darteed aan discount u sameynay. Awal hore ogtihiin tan $50, $49 geli jirnay, tanna waxaan geli jirnay $29 ilaa $30. Marka discountigaasaan sameynay, ka faa'iidaysta. Marka markaa rabtid oo kale koorsada inaad dalbatid, waxaa sameynaysaa, waa taabanaysaa koorsada aad rabtid, kadibna waxaa leedahay add to cart. Dadka qaarkood aad isoo weydiinaa runtii, ustaad see u dalbadaa? Qof inaad la hadasho ma baahnid, adduunka waa leel baxay. Iska hubi keliya quantity-ga inta koorsa aad rabtid inay hal xaba ku ahaato, totalkana lacagta ay ku ahaato $19 ama $29. Hadda waxay ku xiran tahay koorsada aad qaadanaysid. Kadibna waxaad dhihi doontaa proceed to checkout. Proceed to checkout markaa dhahda, marka qaabka lacag bixinta waa kana. EVC aa ku bixin kartaa, Zaad aa ku bixin kartaa, Sahal aa ku bixin kartaa, eDahab aa ku bixin kartaa, M-Pesa aa ku bixin kartaa, Premier Wallet aa ku bixin kartaa, cryptocurrency USDT aa ku bixin kartaa. Haddii intaas ba aadan haysanin, waxaa ku bixin kartaa xawaalada rabtid aa ku bixin kartaa. Numberka waa kaasaa, mobilekaasna waa kaasaa. Sidoo kalena meeshaan oo kale badanaa dadka waxay ku dhibtodaan qaabka isdiiwaangelinta. Meeshaan magacaaga gelinaysaa, last namekaaga, waxyaabahaas gelinaysaa. Macluumaadkaas waa caadi waa gelin kartaa, laakiin post code iyo zip code marka lagu weydiiyo, waxaa gelinaysaa 00252 oo kale iska gelinaysaa, ma fahamtid? Haddaa Soomaali joogtid, 00252 oo kale iska gelinaysaa, yacni ma dhib badno, ma fahamtid? 00252 iska gelinaysaa, taleefankaaga meeshaan gelinay. Waxaa kaloo samaysanaysaa username iyo email address. Email addresska, email Gmailkaada meeshaan gashane, taleefankaaga kor geline. Meeshaan usernameka adaa samaysanaysid, passwordka adaa samaysanaysid. Sababtoo hadhowto markaa koorsada inaad soo gasha rabtid, waxaa qasaba inaad username iyo password leedahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah kheeray inaad sharciga akhrisid oo kale, qaybtan oo kale inaad tick saarta muhiim waaye. Marka waxaana dhammaysid oo lacagta dirtid kadib, marka intaan dhammaysidna place order aa dhehaysaa. Marka macluumaadka aad dhamaystirtid kadib, halkaana insha Allah WhatsAppka nagala socdi doontaa. Qaybtan hoose ujeedaa WhatsAppka, screenshotka lacagta aad bixisay iyo magacaada iyo emailkaada kusoo diri doontaa. Kadibna koorsadii waa kugu furmi doontaa. Aad aa runta arrintan liisoo weydiinayay. Waxaan rajeynaya maanta wixii ka dambeeyo inaad saas u fahmi doontiin insha Allah. Aad waa mahadsantihiin kheeray. Intaas markaa ka nimaadno, waxaan marka fiirinaynaa bal qodobada ugu muhiimsan ee sheekooyinka cryptocurrency la xiriira ee maanta la hadalhayo. Waa idin soo khulaaseeyey. Marka waxaan rabaa si boobsiis inaan kula wadaago insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Shalay markaan muuqaalka duubaynay, Bitcoin waxay marayay 85,000. Xalan waxay soo taabatay 95,000, 94,900 ay soo taabatay. Marka $10,000 ay kor u kacda Bitcoin almost markuu xalay Trump hadlo oo keliya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah isbuucan shirkaas dhici doono iyo momentumkii suuqa inuu soo laaban doono. Now we are bullish. Marka aad runtii loo faraxsan yahay. Haddaan qoraalkan usoo laabano, horta marka hore ciwaanka waxa waaye Trump wuxuu ku dhawaaqay Kaydka istiraatiijiyadeed ee cryptocurrency-ga ee dowladda Mareykanka ee leedahay ku dhawaaqa si rasmi ah. Fariinta muhiimka marka waxa waaye, dowladda Mareykanka waxay qorsheynaysaa inay dhisto kayd rasmi ah oo digital ah, taasoo calaamad u ah isbeddel weyn oo dhaqaale. Wax badan waa inaad fahmi kartid. Markii hore Bitcoin-ka iyo dowladda Mareykanka waxaa ka dhexeysay cadowtooyo, sababtoo ah Bitcoin-ka ujeedka weyn ee maaragtay baahida ay xalinaysaa waxay ahayd in laga maarmo lacagaha ay dowladaha manipulate gareynayaan, ee inteeda waa iska soo daawacanayaan, ee sidoo doona ugu takrifalayaan, ee qofka haddii rabo laga xanibayo, ee maaragtay Swiftka, yani Swiftigan iyo adeegyadan World Bank iyo IMF iyo lacagahan money laundering iyo waxyaabahaas. Yani awoodda dowladda ay leedahay waa lacagta mogta inteeda badan, marka laga yimaado ciidanka oo maaragtay awoodda. Marka soft powerka maadaama ay lacagta tahay, Bitcoin arrintaas ay xalinaysay. Dowladda Mareykanka way fikireen arrintan inay xakameyn karin, way arkeen. Marka waxay ku qasbanaadeen, haddii aadan shuruucda gameka adiga dejin karin, waa in ugu yaraan shuruucda gameka aysan adiga caqabad kugu noqonin. Marka dowladda Mareykanka hadda waxay rabtaa inay iyada hogaamiso innovationka la xiriira cryptocurrency-ga. Haddaba waxaan fiirinaya marka, waa maxay kaydka istiraatiijiyadda ah ee crypto? Macnaha kaydkan la sheegaya muxuu yahay, muxuu ka dhigan yahay? Waa kayd lacageed oo ay dowladdu taageerayso ama dowladda ay taageerto oo la mid ah kaydka istiraatiijiyadeed ee shidaalka. Maxay dowladda Mareykanka marka u sameynaysaa tallaabadan? Su-aasha ugu muhiimsan taas waaye. Kow, tartanka caalamiga ah. Waa ogtihiin dalal badan oo sida Shiinaha oo kale ee cryptocurrency ee iyagana maaragtay isku daya inay kayd samaystaan oo ay runtii qorshe ka dejistaan. Faa'iidooyinka dhaqaalaha: waxaa la sheegay in crypto ay ka caawin karto dowladda Mareykanka inay bixiso ilaa iyo 35 trilyan oo deyn ah oo qaranka Mareykanka lagu leeyahay. Sidoo kalena waxay ka caawinaysaa xasiloonida lacagta. Waxaa lagu xoojinayaa doorka doolarka Mareykanka ee kaydka caalamiga ah. Okay. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah taageerada warshadaha iyo dowladdu. Ninka lagu magacaabo Brian Armstrong oo ah CEO-ga Coinbase, Coinbase oo ah exchange-ga labaad ee ugu weyn adduunka oo dhan iyo kan koowaad ee ugu weyn Mareykanka, wuxuu leeyahay ninka CEO-ga ka ah, kaydka crypto wuxuu macno u leeyahay sida kaydka dahabka iyo saliidda ee dowladda Mareykanka. Marka runta arrintaas waa muhiim. Mas-uuliyiinta Mareykanka ee taageersan, mas-uuliyiinta Mareykanka ee hadda dowladda maamulayana intooda badan waa pro crypto, waa dad taageersan crypto. Trump wuxuu xilalka sarsare u dhiibay dad taageersan cryptocurrency-ga. Xogeyaha maaliyadda oo lagu magacaabo Scott Bessent wuxuu haystaa lacag crypto ah, wuxuuna aaminsan yahay faa'iidada cryptocurrency-ga. Elon Musk, ninka maalqabeenka ah ee ka mid ah hadda wasiirada ugu awood badan dowladda Mareykanka iyo welwelka dhaqaalaha ee Mareykanka. Elon Musk wuxuu ka digay deynta Mareykanka iyo khasaaraheeda oo sii kordhaya, maadaama interest rate badan uu saaran yahay deynta Mareykanka lagu leeyahay. Mar walba khasaaraha ay u geysanaysa qaranka aad u badan yahay. Sidoo kale Bitcoin sida ay xal ugu noqon karto, wuxuu aaminsan yahay Elon Musk, kayd Bitcoin ah wuxuu caawin karaa xasilooni dhaqaale oo Mareykanka uu gaaro. Sidoo kale qorshaha dowladda, Elon Musk wuxuu leeyahay yareynta ku tiirsanaanta nidaamyada dhaqaale ee caadiga ah ama qadiimiga ah. Runtii marka waxyaabahaas oo dhan marka idin soo calaamadeeyey, waxaa kaloo muhiim ah inaad la socotid shirka weynaha crypto ee ugu horreeyey, oo ah noocii ugu horreeyey ee ka dhaca Mareykanka. Shirweynahaas wuxuu dhici doonaa Maars 7deeda, waxay ku soo aadan tahay Jimcahan. Martigeliyaashana waxaa ka mid ah Donald Trump oo ah madaxweynaha Mareykanka. Sidoo kale martigeliyaasha waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo, magacaanay leedahay dabcan, Kenyatta Lummis iyo David Sacks oo ah nin maalqabeen ah oo South African iyo muwaadin American ah labadaba. Marka iyo gabadhan senatorka ah oo iyadana ka mid dadka u ololeeya cryptocurrency-ga. Ujeedadu marka waxa waaye in laga doodo dhinaca sharciyadda, fursadaha iyo saameynta kaydka crypto ee mustaqbalka. Saadaasha marka cajiibka ah waxa waaye in qiimaha Bitcoin-ka iyo saameynta caalamiga ay yeelanayso. Coinbase, yani CEO-ga Coinbase wuxuu saadaaliyey Bitcoin-ka wuxuu gaari karaa malaayiin qiimahan. Yani hadda Bitcoin waxay joogtaa, soo maahan, $100,000 wax ka yar, ilaa iyo 91,000 hadda maanta joogtaa. Dhowr sano ka hor markaa muuqaalada duubayn waxay maraysaa 16,000, 20,000, 30,000. Maanta laakiin waxay maraysaa $91,000. Haddaba marka ninka CEO-ga ka ah Coinbase wuxuu aaminsan yahay in Bitcoin ay gaari doonto ilaa iyo yacni malaayiin lacaga qiimo ahaan, sababta waxaba Bitcoin dhan waa 21 milyan oo xabo. Dowladda Mareykanka hadda waxaa laleeyahay waxay iibsanaysaa ilaa 1 milyan oo maaragtay oo Bitcoin ah. Hadda waxay haystaa almost 200,000 oo Bitcoin ah oo lacag kalama soo bixin, laakiin waxay ku heshay dambiilayaal cryptocurrency waxyaabahaas la xiriiray, dambiye lagu qabtay ayaa lagala wareegay. Marka dowladda la wareegtay kaydkaasi hadda haystaan. Okay. Sidoo kale saameynta G20-ga, dalal kale ayaa waxay qaadi karaan tallaabo la mid ah ee tan Mareykanka haddii Mareykanka uu hormuud noqdo. Haddii Mareykanka hadda keyd qaran uu yeesho oo Bitcoin ah, waxaa laga yaabaa dowladaha Carabta ee lacagta iska haysto sida Sacuudiga oo kale, dowladaha kale ee maaragtay G20-ga ku jiro, in iyagana wadan walba uu yeesho keyd qaran oo maaragtay cryptocurrency iyo Bitcoin ah. Arrintan marka waxay hadhow keenaysaa in dowladihii sharciyadda ay fududeeyaan iyo sidoo kale inay fududaato la qabsiga lacagaha cryptocurrency-ga. Dhinaca kalena, maalgelinta ETF-yada iyo maalgashadayaasha waaweyn waxaa sii kordhaya qaadashada cryptocurrency ee bangiyada waaweyn. Gabagabadii marka, mustaqbalka crypto ee Maraykanka muxuu yahay? Hadalka Trump ee ah Maraykanka wuxuu hogaamin doonaa cryptocurrency-ga, hadalkaas wuxuu noqon doonaa hadalka ugu saameynta badan sanadka 2025. Saadaasha 2025 waxay noqon doontaa sanad muhiim u ah Bitcoin iyo Ethereum iyo crypto oo dhan ama cryptooyinka kale. Fariinta ugu dambeysana waxa waaye Maraykanka wuxuu qaadayaa tallaabo taariikhi ah oo ku aadan cryptocurrency inuu qayb ka noqdo nidaamka maaliyadeed ee dalka, in crypto ay qayb ka noqoto waa arrin runtii aad u muhiim ah. Waxaan rajeynaa marka qodobadaas aan soo calaamadiyey ee sheekooyinka ugu xiisaha badan ee maanta la hadalhaya ah in wax badan ka faa'iiday. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay haddeertaan xilligan la joogo suuqyada kala duwan ee cryptocurrency-ga. Hadda intaa wada hadlayna 92,000 ay gaartay Bitcoin. Waxaa cajiiba runtii shalay iyo isbuucyadan mar waxay maraysay $85,000. Maantana waxaa ujeedaa waxay soo taabatay ilaa iyo $94,700, marka $90,000 Bitcoin. Marka marba hadday kusoo laabatay momentumkeedii iyo jawigan hadday kusoo laabatay, mustaqbalka waxaa dhiman waxaa rajeynaya inuu positive noqon doono insha Allah. Adiga marka waxaa muhiim inaa haysato coinskan kala duwan ee runtii aan isleeyahay waxay noqon doonaa kuwa ugu fiican ee mustaqbalka. Cardano oo maanta $1 joogto waa faa'iido weyn. Cardano waxaa xasuusanaa hadda kor inay gaartay ilaa $3, lacag badan aan ka faa'iidnay. Solana sidoo kale, XRP sidoo kale, Ethereum iyo Bitcoin waaweynka dadka lacagta badan haysto ayaa. Marka waxaa sidoo kale akhyaari ka xumahay dad badan ay soo weydiinayay koorsooyinkii advancega iyo maalgashiga iyo consultingkii. Koorsooyinkaas waa hakiyey sababtoo ah xaalad caafimaad darteed. Aniga maaragtay iska xanuunsanaa muddooyinkii dambe, marka waa hakiyey. Laakiin waxaa sameeya runtii consultation gaar ah. Haddii aad joogtid oo kale magaalada Nairobi oo tahay qof maaragtay lacag badan ilaa $100,000 maalgelina haddaa tahay, waxaan kuu sameyn doonaa insha Allah special session, waqti gaar oo aan kula qaato oo aan consultation gaara ku maaragtay kuu sameeyo. Sidoo kalena kulanka aan wada yeelan doono intuuna dhicin ka hor waxaa kuusoo diri doonaa invoice lacaga oo waxaa jiri doono maaragtay service ah oo ku xirnaa doono hadba la talinta u baahan tahay. Haddii $100,000, $200,000 maalgashanaysid, si gaar ah isku arki doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay runtii magaalada Muqdisho hadda ma joogi, laakiin dad badan ay la soo hadleen. Runtii mid ka mid a bangiyada waaweyn ee Soomaaliya, nin ka mid a maamulkiisa sare oo aan runtii la maalgeliyay ilaa lacag $400,000 gaarayso. Runtii arrintaas waxay tahay dhiirigelin aad u weyn in runtii bangi Soomaaliyeed oo weyn oo sumcad leh oo aniga ka mid ah dadka bangiyada ugu jeclaa ka mid ah in $400,000 lacag gaaraysa aan kala taliyo sidii uu maalgashan lahaa. Almost hadda waa maalgashadeen. Marka haddii aad tahay qof waaweynka ah, si gaar waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Email ay soo diri kartaa. Emailkayga waxaa ka heli doontaa WhatsAppka qaybta oo website-keena saaran ka heli doontaa insha Allah. Runtii aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale saaxiibo badan waxaa jiro maaragtay ka shaqeeya shirkado kala duwan oo madaxdooda ila soo hadalsiiyey oo maaragtay dhahay ninkan odayga ah maadaama suuqa khibrad badan uu leeyahay kala tashada arrimaha cryptocurrency-ga. Waxaa kaloo ku faraxsana runtii dad badan oo ganacsata hadda inay fahmeen cryptocurrency-ga, dad badan oo siyaasiyiin inay fahmeen. Arrintaasna runtii waxay muujinaysaa in cryptocurrency haddeertaan ay tahay fursad. Waxaa jira marka coins badan oo ay tahay in la maalgashado. Maarata haddii adiga aad danaynaysid lacag badan inaad suuqa gelisid, si gaar waa ila soo xiriiri kartaa. Yacni koorsooyin kuma siin doona, laakiin waxaan ku siin doonaa la talin gaar ah iyo caawinaad gaar ah iyo support gaar insha Allah hadduu la yidhahdo. Marka waxaan fiirinaynaa wararka iyo sheekooyinka kale ee maaragtay la xiriiro. Sheekada maanta haysata adduunka oo dhan horta waxa waaye in ninkii Trump ahaa uu ku dhawaaqay crypto reserve inuu maaragtay u sameynayo qaranka Mareykanka oo ku daray BTC, Ethereum, Solana, XRP iyo Cardano. Sidoo kale Twitterada aan fiirino sheekooyinka ugu xiisaha badan ee kale waxaa ka mid ah ninkii Ronaldinho ahaa. Ninkii Ronaldinho ahaa wuxuu ku dhawaaqay inuu samaystay, yacni inuu samaystay tokenkiisii gaarka ahaa ee ugu horreeyey. Marka hadda tokenkaas xalaa lasoo shaac saaray. Waxaa la yidhahdaa haddaad website-kana waa kana, Start 10 token aa la yidhahdaa. Marka tokenkiisa rasmiga ah waa kana. Haddii Ronaldinho kale Twitterkiisa aa gashid, midka verified-ka ah oo 22 milyan oo qof ka badan ay ku xiran tahay, almost waxaa ku xiran 21.4 milyan, 21.4 milyan oo qof aa ku xiran. Marka kaasaa kan saxda ah bina u saaran yahay tokenkiisa. Markaa fiiriso sidoo kale wuxuu samaystay tokenkaas. Waxaa ku iibsan kartaa PancakeSwap oo kale haddaa leedahay Trust Walletka. Marka si fudud u iibsan kartaa. Buy haddaa dhahdid oo kale, wuxuu ku genaa DEX Screenka ku genaa. Kadibna halkaasaa arki doontaa ilaa iyo 21 milyan, 21.5 milyan oo liquidity hadda loo garaysan. Suu sheegaya Twitterka post soo dhigay, wuxuu dhahayay ilaa 30 maalmood ayay loo garaysanaa doontaa liquiditygaas. Marka runtii dad badan buyers waxay marayaan 19,000, sellers waxay marayaan 9,000. Runtii dad badana invest garaystay oo lacag badan geliyey.
Marka hadda meesha uu joogo 23 milyan hadda maraa market capkiisa, ilaa iyo wuxuu gaaray ilaa iyo 32 milyan uu gaaray market capkiisa. Haddana wuxuu marayaa 23 milyan. Dad badan runtii lacag gelinayo. Marka do your own research. Waxaan meme coin dadka caanka ay sameysanayaan marka qaarkood dhulka kula gelayaan. Qiimaha hadda uu joogana runtii qiimo aad u badan maa, 0.2 uu joogaa qiimahan haddii la dhaho. Laakiin do your own research, baaritaan badan sameey. Haddaa rabtid inaad iibsatidna, PancakeSwap ka iibsan kartaa. Kaliya waxaa sameynaysaa, waxaa taaban doontaa trade on PancakeSwap. Markaad trade on PancakeSwap dhexdeed, kadibna waxaa ku xiri doontaa Trust Walletkaaga. Marka waa very simple. Link screen hadduu kugu jiro mobilkaagana si fudud dabcan ku isticmaali kartaa. Wuxuu doortay isaga Binance Smart Chain uu ku dhisay. Dadka qaarkood Solana ku dhisi jireen iyo maaragtay chain kale, laakiin chainka isaga hadda uu doorto waxa waaye BSC ama Binance Smart Chain ayuu doortay. Marka ninkan Ronaldinho runtii wuxuu kamid yahay maanta waxyaabaha trending ee aadka loo hadlayo Twitterka. Haddaan fiirino dowladda Ruushka, iyadana sidoo kale waxaa leeyahay waxay qiimeynaysaa inay sameysato strategic Bitcoin reserve since Q4 2024, yacni saddexda bil ee ugu dambeysay sanadka 2024 ilaa hadda waxay qorsheynayaan leeyahay inay sameystaan kayd qaran oo Bitcoin ah. Marka Ruushka iyo Maraykanka hadday samaystaan, wax weyn waa iyada laftigeeda. China laftigeeda waxaa laleeyahay way sameynaysaa kayd qaran oo Bitcoin ah. Sidoo kale maalin hore waxaa arkayay China waxay qorsheynaysaa inay zero tax ka dhigto oo cadaadiska iyo cunaqabateynta ay ka qaada Bitcoinka iyo cryptocurrency-ga, maaragtay si ay u noqoto meel dad badan ay runtii ka faa'iideysan karaan cryptocurrency-ga. Gobolka Floridana waxaa leeyahay wuxuu iibsan doonaa 1.85 bilyan oo Bitcoin oo dollar ah, oo wuxuu ku iibsan doonaa Bitcoin haddii maaragtay sharcigan oo la yidhahdo SBR bill haddii la pass gareeyo ayaa la leeyahay. Iyadana runtii waa news kale oo positive waaye. Ninkan Eric Trump aa lahaa, waa nin runtii aad influential oo isagana Donald Trump wiilkiisa waaye. Marka waxaa leeyahay Donald Trump wiilkiisa wuxuu ku dhawaaqay strategic Bitcoin reserve on Sunday, retail investors wins. Wuxuu leeyahay marka dadka retail investorska ah oo tafaariiqleyda oo yarka oo jaabarka anaga camal ah ayaa runtii faa'iiday, maadaama maalintaas ay kusoo aadineen maalin stock marketka uu shaqaynaynin oo Axad ah. Marka wuxuu leeyahay "I love the genius of announcing a strategic reserve." Yani maalintii kusoo aadan waa maalin Axad uu leeyahay. Waa xilli traditional markets, yani suuqyadii oo traditionalka ahaa ee qadiimiga ahaa ay xiran yihiin, sidoo kalena ay hurdayso Wall Street. For the first time retail investors win, waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay guuleystaan uu leeyahay dadka jaabirka ah. Sidoo kale gobolka Oklahoma ee Mareykanka waxaa leeyahay wuxuu iibsanayaa 1.5 billion oo dollar ah, wuxuu ku iibsan doonaa Bitcoin haddii isagana la ansixiyo billka. Runtii waa news aad u fiican waaye. Waa kana China laftigeeda, dowladda China iyadana waxaa leeyahay waxay leedahay shir albaabada u xiran yihiin oo ku aadan strategic Bitcoin reserve, sida loo ay u yeelan lahaayeen yacni kayd qaran oo istaraatiijig ah oo Bitcoin-ka ah. Waxaana sidaas maaragtay sheegayo Trump advisor David Bailey ninka lagu magacaaba ayaa sheegayo. Okay, haddaba marka dowladdii Maraykanka, dowladdii Ruushka iyo dowladdii China intaba haddii ay ka fikirayaan siday kayd qaran oo Bitcoin u samaysan lahaayeen, waxaa soo dhow is leeyahay waqtigii Bitcoin ay gaari lahayd 500,000 ama half million, iyo sidoo kale waqtigii ay gaari lahayd $1 milyan iyo ka badanba. Marka waxaan rajeynayaa reer crypto wax badan aan soo daldalmayna. Waxaan is leeyahay waxaa dhow waqtigii aan wax badan qabsan lahayn. Dowladda Maraykanka waa kana, waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inay iibsato $1 milyan oo Bitcoin ah mar dhow. Marka hadda hadalkan waa Nashville, shirkii Bitcoin 2024 ka dhacay waaye ee Donald Trump uu ka hadlayay. Laakiin almost waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu iibsanayaa 1 milyan oo Bitcoin ah, $1 milyan ma macnaha 1 milyan oo Bitcoin ah. Almost Bitcoin ina waxay tahay moogtahay 21 milyan oo xabo. Marka 1 milyan kamid hadduu Maraykanka iibsado, China iyo 1 milyan iibsato, Ruushka 1 milyan iibsado, waxa suuqa yaalla iska yaraan doona. Marka Bitcoin sida lagu heli doono waa adkaan doontaa. Okay, gabagabadii marka waxaa jiro arrintii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Waa ogtihiin magaalada London waxaa ka dhacay shirkii weynaa ee wadamada midooda reer Yurub isugu yimaadeen ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo dowladda Ukraine. Ninkii Zelensky ahaa ee madaxweynaha waddanka Ukraine ee loogu madax salaxayay shirkaas dabcan wuxuu saameyn weyn ku leeyahay dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Marka ninkii waxaa leeyahay wuxuu leeyahay waa iscasilaya haddii Ukraine ama Kiev ay hesho guarantee inay xubin ka noqonayso NATO. Sidoo kale wuxuu ninkan leeyahay waa in albaabada xiran gadaashooda ama yacni closed doors gadaashooda uu ka socdo, ama waa in si hoose loo wado leeyahay wadahadalkii u socday dowladda Ukraine iyo maaragtay Donald Trump si arrintaa caqabad u noqonin. Marka wadamada reer Yurub waxaa leeyahay ninkan madaxweynaha waddankan Zelensky waxay u arkaan nin aan yacni U bislayn in uu hogaamiyo waddanka Ukraine xilligan adag. Marka waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in lagu xujiyo inuu iscasilo si maaragtay tallaabo degdega looga qaado arrimahaas ama hore loogu sii socdo, maadaama ninkan wajigabax badan uu kala soo kulmay Aqalka Cad ama White House-ka ee Mareykanka. Arrimahaas runtii insha Allah hadda waqti badan uma heli karno. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan ka sheekeyno, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal muuqaalada kale haddii aan idinkaga soo diyaari karo inaan idinkaga soo diyaariyo ama qoraalada idinkaga soo diyaariyo oo Telegramka idin soo dhigo. Qari aad waa mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay almost waaba dheeraada muuqaalka. Intaynu mar kale kulmi doono, waa walaalkay Cabdishakuur oo idin leh aad aa umahadsantihiin, Allah idin sharfo. Haddii aa u baahan tihiin cryptocurrency-ga, koorsooyinka, website-ka ay kasoo dalbi kartiin. YouTube-ka qaybta hoose description idin dhigi doonaa. Muuqaalka haddaa ilaa halkan soo gaartana, saaxiib, waxaan ka codsanaa inaad like noo saartid oo hubisid inaad like saartid si aan ugu dhiirado inaan mar walba soo waqtigayga geliyo muuqaala yacni dhaxalgal ah kuwan oo kale ah. Aad aa umahadsantihiin. Intayna mar kale kulmayno, waa saaxiibkeena Cabdishakuur oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.